Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si cad u sheegay inay ka go'an tahay doorasho ka dhacda dalka Soomaaliya. Cabdifataax Macalin Nuur Qays ayaa warkan faahfaahinaya.
Xilli waayadii dambe ay si isdabajooga u soo baxayeen baaqyo kala duwan oo ka imaanayay qeybaha kala duwan ee bulshada, sida Midowda Musharaxiinta Soomaaliya, siyaasiyiinta, culimada, ururada bulshada rayidka, haweenka iyo waxgaradka Soomaaliyeed oo ku aadanayd in dalka ay ka dhacdo doorasho wada ogol lagu yahay, islamarkaasna dib u eegis lagu sameeyo guddiga doorashada dadban ee heer federaal oo la sheegay inay ku jiraan xubno ka tirsan dowladda iyo saraakiil ciidan, ayaa markii ugu horreysay waxaa arrintaasi ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isaga muuqaalkiisii maqalkiisaba waayadan fagaaraha lagu arag tan iyo markii la shaaciyey in dalka uu aadayo doorasho. Hadalka madaxweyne Farmaajo oo ahaa mid qoraal ayaa lagu baahiyey mareegta Villa Soomaaliya, waxaana lagu yidhi: Madaxweyne Farmaajo waxa uu xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ku bogaadiyey dadaalka ballaaran ee ay gelisay arrimaha doorashada iyo fulinta doorkii dowladda federaalka ee Soomaaliya kaga aadanaa heshiiskii ay gaareen madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka, kaasi oo si wadajir ay u ansixiyeen golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya 26-kii Sebteembar 2020-ka. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay sida ay dowladda federaalka ay uga go'an tahay qabashada doorasho hufan oo ku salaysan habraacyadii lagu heshiiyey, isagoo u mahadceliyey dowlad goboleedyada fuliyey qaybta kaga aadaneyd heshiiska doorashada. Waxaa naga go'an in si buuxda loo fuliyo heshiiskii doorashada, iyadoo laga fogaanayo dibdhac ku yimaada xilliga doorashada. Sidaasi darteed, waxa aan dowlad goboleedyada aan weli soo dhammaystirin xubnaha ay ku leeyihiin guddiyada hirgelinta doorashada ugu baaqayaa inay ka shaqeeyaan sidii looga dhabeyn lahaa qodobadii habraacyadii lagu heshiiyey, aniga oo rajeynaya in sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo magacaabi doonaan qaybta ku hartay, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Inkastoo hadalka madaxweyne Farmaajo uu muuqda mid abuuri kara xasaasiyad kale, maadaama uusan marnaba soo hadal qaadin dhegna jalaq u siin baaqyada kaga imaanaya musharaxiinta kale ee ku aadan in isbeddel lagu sameeyo hanaanka doorashada dalka, ayaa haddana waxa uu hadalkiisa ku soo aadayaa xilli ay maalintii shalay ahayd Midowda Musharaxiinta Soomaaliya ay go'aano adag ka soo saareen kulan ay ku yeesheen Muqdisho, kaasi oo sidoo kale digniin ay ugu direen madaxweyne Farmaajo. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa markii ugu horreysay magacaabay guddi ka kooban 28 xubnood oo loogu magacdaray Guddiga Badbaadinta Doorashada Dalka. Guddigan ayaana la sheegay inay ka shaqaynayaan sidii ay doorasho xor iyo xalaala oo uu qof walba ku qanacsan yahay dalka ay uga dhici lahayd. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa sidoo kale sheegay in la iska nitirayo baaqoodii ahaa in doorashada dalka noqoto mid la isla ogol yahay oo sharciga waafaqsan, waxayna musharaxiinta sheegeen inay u muuqato in madaxweyne Farmaajo uu ku adkaysanayo sidii doorashada uu boobi lahaa, waa sida hadalka uu dhigeene. Si kastaba, sheekada doorashada Soomaaliya ayaa u muuqata mid marmar ka dambeysa sii cakirmaysa, maadaama wakhtiga doorashada ka hartay ay yar tahay, go'aano isdabajoogna ay kasoo kala baxayaan dowladda Soomaaliya iyo Midowda Musharaxiinta Soomaaliya. Waxaana dadka qaarkii oo dorisa arrimaha Soomaaliya ay qabaan in tani haddii ay sii socoto ama aan xal loo helin dalka u horseedi doonto foodo iyo kala dambeyn la'aan sababta in dalka uu mustaqbalka yeesho madaxweyneyaal kala duwan. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.